Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad iyo aada u mahadsan tahay iyo idaacada SNTV iyo kulli. Waxaan salaamayaa inta shirkan kasoo qayb gashay iyo Soomaalida Canada joogta oo dhan. Muxidiin, haddaan su-aashaada usoo noqdo Niagara Falls, aniga waxaan imid 4 sano ka hor. 4 sano ka hor markaan imaanayay, dadka si fiican iskuma dawaridnayn, maadaama dhaqan aan ahayn, shaqadaynan ay tahay in oo dadka laysku keeno. Isla markii waxaan bilownay in oo dadka aan soo aruurino, isku keeno, wixii markaas khilaaf yaryar jiray heshiisino. Kadibna aan bilaawno in Qur'aan la akhristo, bil walba guri lagu akhriyo. Gurigaas lagu akhrinayo Qur'aanka waxaan ugu tala jirnay dadka horta inay isku bartaan, ilmaha yaryar inta lagu dhalay inay arkaan meeshaan dad badan inay joogaan. Taas marka alxamdulilah hadda waxay noo socotaa sanadkii saddexaad ay socotaa oo si fiican u socoto. Bil walba Khamiista ugu dambeyso ayaa Qur'aanka la akhrinaa. Sidaas oo kale markii hore waxaan ahayn community oo iska dhisan oo dadka la magacaabay, sidii hadda Soomaaliya oo kale odayaasha magacaabay. Laakiin sanadkan hadda waxaan bilaabnay in oo doorasho toos ee la sameeyo, qof iyo cod, qof iyo cod. Anaa mas-uulka ahaa, guddiyaan u saaray oo guddi doorasho ah. Wixiiyaa la baafiyey, tartanaa la galay, si oo aad u qurux badan ayaa loo doortay. Marka wax problemka hadda oo Toronto iyo meelaha magaalooyinka waaweyn ka jiro annaga ma qabno. Dadkan waa ugu sii digoynaa inaysan taas oo kale inaysan nugu imaanin. Aadna indhaha waa laysugu hayaa. Haddii cunug la arko in hoogaa oo uusan fiicnayn ama meel xun u socdo, waxaan ku ballangnay community dhan inay wada qabtaan, la qabto, aabihiisa loo sheego, gun ahaan loo qabto, uusan lagu deynin waalidka keliya. Marka runtii aadaan u fiicannahay, waan isku duubannahay. Wallaahi annaga hadda markii wadankii aan joognay, runtii Ilaahay waxaana waafajiyey inaan wax badan qabanno. Meesha aan joognay iskoolaad iyo caafimaad iyo ceelal iyo wax walba waa ka sameynay Soomaaliya. Hadda markaan joognay annaga beeraley aan ahayn, marka dhinaca beerahan waxaan ahayn dadka ugu muuqdo oo wax soo saar badan. Hadda waxaan xasuustaa marka ugu dambeeya hadda aan soo baxayay, WFP waxaan geynay 40,000 oo kintaal, afar shan iskaashato oo Afgoy iyo Awdheegle ay ka socotay. Marka run ahaantii dadka horta Ilaahay waxaan u baryaa in oo roobabkan badan oo hadda socdaan aafad in Ilaahay ka badbaadiyo, isku duubnidii horeyba loogu ogaa inay u wataan, diinkooda ay qabsadaan, tacabkoodana ay kordhiyaan, insha Allahu. Annagana waxaan rajaynaynaa mar aan fogeyn inaan wadankii aan ku noqon doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wallaahi horta webigan waa laga shaqayn jiray. Markii biyaha ay yaraadaan wuxuu lahaa keed oo Johor uu ku yaalay, biyaha lagu markii ay bataan lagu celin jiray, markay yaraadaana la soo deyn jiray. Waa la qodi jiray buuntooyinka waaweyn sida Janaale oo kale. Laakiin hadda ma ku eedeyn kara dowladda, sababtoo ah tabarta hadda meeshii taalla ayaa sidaas ah. Wadankii waa aragtay dhibaatada ka jirto. Marka waxaan dhihi lahaa kan horta sanadkan ma aha kii caadiga ahaa, waa kan adduunka oo dhanaa ka dhacoy aafada, laakiin ayadoo kanba jirin oo caadi ah ayaa dhibaatadan mar walba ay taagneed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in oo qodidii kanaalka la qodahay iyo biyo xireenkii xagga in oo laga shaqeeyo, in loo kaashado hay-adaha caalamiga oo kale, in loo kaashado howlahaas, in wax laga qabto. Wadankeena annaga taajir waaye, uma baahneen annaga inaan dad wax weydiisano. Waa shaqaynayn, annagaaba anshuur bixiyaal ahayn. Laakiin hadda dhibaatada hadda jirtaa waxay noqotay burburkii iyo dagaaladii iyo dowladnimadii duntay iyo oo hadda dib loo soo kabanayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa siyaasiyiinta iyo inta ku jirto iyo shacabkuba inay isku duubdaanaan, tacabkooda ay hor u wataan. Biyo sacbadaada loogu dhergaa, wax dad ku siiyey meel mu ku geynayo, meel mu ku geynayo. Marka waxaan leeyahay aan ku noqono beeraheena, tacabkana aan kordhino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sideedaba dowladda ma aha tan wax walba dadka ay siin karto. Haddana annaga mabna loogu jiro dowladdeena, dowlad hadda soo kabanaysa waay. Marka dadweynaha ayagaa laga rabaa inay isku tashadaan oo ganacsatada wixii markaas nin walba meeshii uu joogo wixii uu ka qaban karo tabartiisa inuu ka qabto. Dadweynahana ayagana sidaas oo kale aysan u xaqal taagin hay-ada iyo wax kale aan u xaqal taaginoo ayaga ay ka shaqaystaan. Keliya waxyaabaha loo baahan yahay in beeraleyda lagu caawiya waxay tahay qalab inay iibsadaan iyo wixii ay soo saaraan in suuq loo helo. Sababtoo ah haddii wixii la soo saar aan suuq loo helin, ninkan ma tabci karo xilliga kale. Dowladda waxaa laga rabaa iyadana intaas labadaas shay inay xoogga saarto.
Si qalab fiican loogu heli lahaa oo ayaga ay iibsadaan hataa. Laakiin taas hataa waxaa kasii weyn wixii ay soo saaraan in suuq fiican loo helo. Suuqba hadduu haysto ninka, wax walba waa qaban karaa, wax walba waa qaban karaa. Haa, aniga hadda markii ugu dambeysay waxaan la kulmay wasiirka beeraha iyo waxaa jirtay warshad oo galleyda shiida oo lagu sameeyay Afgoy. Warshadii waxaa loo waayay badarkii ay shiidi lahayd, sababtoo ah badarkaas marka la shiido oo la baakeeyo, suuqa marka la geeyo, waxaa la rabaa bariiska inay ka jabnaato, ayadaab kasii kor martay. Taasna waxaa sabab u ah dhibka oo dhan waxaa ka taagan yahay qaabka annaga hadda wax aan u beeran iyo adduunka sida wax ay u beertaan. Qalab la'aanaa ka jirto. Biyihiisa waa aragtay, mar beerihii ayagoo baxaya ayaa roob badan imaanaa, waa go'a. Mar waxaa imaanaysaa biyihii aa la waynaa. Beeraleyga marka ma ugu fadhisaba, asaaba qiimo kor ah ugu fadhiyay, suuqa markuu keeno ma noqon karo. Wixii misku dheelitirna waa wax u baahan beeraleyda iyo ganacsatada iyo dowladda inay ka wada shaqeeyaan u baahan waay. Ma aha wax qof keliis lagu eedeyn karo. Dhibaatadaas dhibaato aad u jirta waay, aad u jirta. Maba u baahnaba dowladda inay sicir u fiiriso. Dowladda waxaa laga rabaa wixii beeraleyda ay haysato oo ay soo saari karto inaan bannaankaba laga keeninba. Haddaanba laga keeninba, kan sicirkiis kor u kacaa, kor u kacaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn ay jirto ayaa waxay tahay waddankii iskuma dheeli tirna. Sanadkan waxaa laga yaabaa in badarkii uu dhulka yaalo oo uu aad u badan yahay. Sanad dambena waxaa laga yaabaa inuu intay abaar dhacdo haddana dadkii ay baahi u dhimanayaan. Marka waxay u baahan tahay keed dowladda inay u hayso beeraleyda markii zaa'idka ay tahay dowladda inay qaadato, ama hay-adaha naftirkooda oo hadda WFP oo kale wax qaadanayso inay keediyaan, aan suuq lagu sii deynin si sicirka loo ilaaliyo. Haddana markii ay yaraato in la soo daayo. Marka waxaas oo dhan wadanka hadda kama jiro. Dhibaatada ugu weyn haysata kaas waaye. Marna ninka beeraleyga waxaa khasaarinayo wixii oo soo saaro oo suuq loo waayo, marna waxaa arkaysaa dadkii oo haddana baahi u dhimanayo. Marka dhibaatadaas dhibaato jirto waaye oo u baahan in laiska kaashada haddii laayahay. Horta wax walba waxaa keenaya dhibaato duruufta iyo xaaladda lagu nool yahay. Hadda ceel oo kale marka la sameynayo magaalooyinka dhexdooda inta badan waxa waaye musqulihii waa ku wada yaaliin oo lagama musqul, guri kasta inuu musqul lahaado waa lagu qasban yahay. Laakiin ceelkaa fudude, ceelkaa waxaa la geen karaa banaanka, magaalada banaankeeda, si hadhow loo soo jeedo. Laakiin waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo aqoonta. Runtii hadda aqoon-yahan fiican waa joogaan, laakiin weli waxaad moodaa in oo fahamkii iyo wixii, laakiin waa isku daynaynaa inaan ka wacyigelino. Hay-ada badanaa jiro arrimahaas laga wacyigelinayo. Dadka waa loo sheegaya in ceelkaas magaalada dhexdeeda ka qoran oo musqulahana ay ku hareeraysan yihiin mar walba inuusan biyihii fiicneen. Laakiin hadda waxaa la isku daynayaa in ceelasha bannaanka la bixiyo. Biyaha markaas aaday u fiicneed, mashruuc oo cusub uu ahaa biyaha magaala. Haddaba ceelasha inkastoo meesha naftirkeeda hadda la soo degay, laakiin waxay ahayd meel magaalada ka baxsan, biyo aad u nadiif ahna laga keenay. Inkastoo hadda ceelasha sidaa maqlayo in dib loo habeynayo, ay hadda shaqa sii bilaabi rabaan, inay bilaabeen waa dhici kartaa, war badan uma hayo. Laakiin ceel marka la qodaayo meesha magaalada ah in laga fogeeyey ayaa mar walba qurux badan, si ceelkaas uu u noqdo mid caafimaadkiisa u fiican yahay, biyihiisa u fiican yahay. Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta aad iyo aad u mahadsan tahay, waa fursad fiican. Waxaan dhihi lahaa dadka dhammaan waxaad tihiin dad xalaal quuduta ah oo shaqaysanayo. Ilaahay horta ha idin ammaan yeelo. Musiibadan hadda oo roobabkan iyo waxaan socdan Ilaahay hanaga, Soomaaliya oo dhanba, muslimka oo dhan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waxaan dhihi lahaa biyo sacbadaada loogu dhergaa, ha ka sugina hay-ad iyo qof kale iyo dowlawa, ha ka sugina, idinka isqabsada. Marka hore horta wax adiga aad cuntid soo saar, wixii adig kaa badan oo haddana ummad kale aad geen karto ku talagala, idinka isku talagala. Ilaahayna caafimaad ha idin siiyo. Waa dad noqda tacabkooda aaminsan, tacabkooda aaminsan oosan qof kale ku tiirsaneen, ilaahooda ku tiirsan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.